Shalay subaxnimadii hore, dalal badan ayaa ku war helay cillad filanwaa ah oo ku timid kombiyuutaradooda, taasi oo keentay in bangiyadii, aerobotyadii, cisbitaalladii iyo qaybo badan oo ka mid ah warbaahinnada waaweyn ee galbeedka ay noqdaan kuwo saacado dhan hawada ka maqnaada. Wuxuu khalkhal ku yimid xitaa diyaaradihii hawada ku jiray oo qaybtood saacado dhan waayey cid la hadasha ama hagta, halka kuwo kalena amar lagu siiyey inay ku degaan gegada diyaaradeed ee ugu dhow. Shirkado ay ka mid yihiin Turkish Airlines ayaa shaacisay in duulimaadyo badan oo shalay u qorshaysnaa ay baajiyeen, waxaana lagu qiyaasay duulimaadyada guud ee shalay oo keliya dib loo dhigay ku dhowaad 1390 duulimaad. Haddaba maxay ahayd cilladani? Dhacdadanse digniin ma u noqon kartaa halista wajahaysa dunida haddii hal mar la waayo internetka? Su'aalahan iyo kuwo kaleba ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid si uu u sii faafo, sidoo kalena aad sheergaraysid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Subaxnimadii hore ee shalay, dalal badan oo dhaca Yurub, Eshiya iyo Ameerika ayaa ku waabariistay cillad safmareen ah oo ku dhacday kombiyuutarradii shaqada ee xarumihii ugu muhiimsanaa dalalkaas, sida aerobotyada, cisbitaallada, bangiyada, warbaahinta qaybtood iyo xitaa shirkadaha duulimaadyada. Daqiiqadihii ugu horreeyey waxaa la mooday in duulaan safmareen ah lagu soo qaaday internetka, waxaana farta lagu fiiqay Ruushka iyo Shiinaha ka hor inta aysan shaacin shirkaddan oo la yidhaahdo Crowd Strike in khalad dhankeeda ka yimid uu cilladan sababay. Shirkaddan ayaa ah shirkadda ugu weyn caalamka ee ka shaqaysa difaaca loo yaqaano saybraaniga, waxayna ka hortagtaa duulaannada laga geysto internetka. Shirkadaha ugu waaweyn caalamka, siiba bangiyada, shirkadaha diyaaradaha iyo aerobotyada, ayayna ka ilaalisaa in la jabsado nidaamyadooda, waxaana lagu qiyaasaa shirkadaha ay shirkaddani siiso adeeg amni ku dhowaad 23,000 oo shirkadood. Haddaba waxaa dhacday in shirkaddan ay abdheet ku samaysay nidaamkeeda, kaasi oo saameeyey nidaamka loo yaqaano Windowska ee ay leedahay shirkadda Microsoft, kuna shaqeeyaan kombiyuutarada ugu badan ee yaala dunidan. Abdheetkan ayaa sababay khalkhalkan baaxadda weyn ee ku yimid 23,000 ee shirkadood ee la tacaamulayay shirkadda Crowd Strike, waxayna qaadatay saacado in la xalliyo dhibaatadan. Haddii aynu fahanay waxay ahayd cilladani, bal haddaba aynu milicsanno isweydiinta dhalatay shalay ee ah: maxaa dhici kara haddii cilladdii shalay aysan ahaan lahayn cillad yar oo ay wada galaafan lahayd internetka adduunka oo idil? Ku dhowaad 5.4 bilyan oo qof ayaa adeegsada internetka xilligan aynu joogno, taasi oo ka dhigan in saddex meelood oo labo dadka dunida ku nool ay noloshooda si toos ah internetka ugu xidhan tahay. Sidoo kale adeegyada sida maalinlaha ah ay dadku u adeegsadaan, sida bangiyada, xawaaladaha, cisbitaallada iyo isgaadhsiintuba, waa mid ku xidhan internetka oo la'aantiis aan shaqayn karin. Haddii uu hal mar istaago internetkuna, waxay ka dhignaan doontaa in boqolaal qarni dib loo noqon doono. Laakiin arrinta u baahan inaynu ogaanno ayaa ah inay adag tahay in hal mar uu internetku adduunka ka go'o, maxaa yeelay si internetka oo dhan loo waayo, waxaa khasaba in dhammaan shirkadaha iyo dalalka internetka bixiya ay hal mar shaqooyinkooda wada joojiyaan, taasi oo aan suurtagal noqonayn, maxaa yeelay Maraykanka oo ah dalka gacanta ku haya shirkadaha ugu muhiimsan ee bixiya adeegyada internetka, haddii uu maanta go'aansado inuu internetka adduunka ka joojiyo, wuxuu awood u leeyahay inuu joojiyo wax ka yar 30%. Halka wax ee hal mar internetka oo dhan joojin karana waa in adduunku uu wajaho dabayl wadata shucaac xaddhaaf ah oo ka timaada qorraxda, waana dhacdo la saadaalinayo inay mar uun dhacdo. Haddii ay dhacdana, waxay dabayshani burburinaysaa sataleedyada soo gudbiya internetka oo dhan. Haddii maalin la soo kaco iyada oo uusan internet jirin, dhibaatada ugu horaysa ee ay Soomaalidu wajahayaan waa in ku dhowaad 95% dadka Soomaalida ah ay noqonayaan kuwo aan haysan lacagay wax ku iibsadaan. Xitaa kuwa malaayiinta dollar haysta awood u yeelan maayaan inay lacagtooda gaaraan, maxaa yeelay lacagteenna oo dhan waxay ku jirtaa internetka, oo Soomaalidu waxay ka mid yihiin waddamada farakutiriska ah ee uusan shacabku haysan lacag kaash ah, lacagtooda oo dhanna ay tahay mid danabaysan oo taalla bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya oo howlgab noqonaya diyaaradaha iyo tareennada, waxayna noqonayaan dadku kuwo dib ugu noqda adeegsiga fardaha iyo gawaadhida aan u baahnayn shidaalka. Dhinaca kale, ku dhowaad 7.1 bilyan oo qof oo taleefanno adeegsada adduunka xilligan aynu joogno ayay taleefanadoodu noqon doonaan howlgab aan wax faa'iido ah lahayn. Dhibaatada ugu weyn waxay soo wajahaysaa nidaamka loo yaqaano GPS-ka oo ah nidaamka kala haga adduunka oo dhan. In la waayo internetka waxay ka dhignaan doontaa in la waayo adeegga GPS-ka oo muhiim u ah isku socodka caalamka iyo sidoo kaleba ciidanka, maxaa yeelay gantaallada horumarsan ee adduunka yaala, diyaaradaha dagaalka, taangiyada iyo robotyaduba ma shaqaynayaan GPS la'aan. Dhinaca kale, in ka badan 294 bilyan oo iimayl oo si maalinle ah loo diro ayaa meesha ka baxaysa. 3,700,000 oo muuqaal oo si maalinle ah loo soo geliyo YouTube-kana lama soo gelin doono. 3.1 bilyan oo qof oo adeegsada Facebookana dib uma adeegsan doonaan. Haddii aynu si guud u dhahno, waxaa istaagaysa nolosha oo dhan, waxaana adkaanaysa in dadku ay dib u wada xiriiraan ama xitaa lacagahooda u yaala bangiyada ay qaataan, waxaana dib loogu noqonayaa qaabkii ay noloshu ahayd qarniya ka hor. Haddaba aragtidaada daawade, ma laga yaabaa in internetkan aynu maanta haysanno aynu aragno maalin uu adduunka oo dhan ka go'o? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Mahadsanidin.